Waxyaalaha na wada haayaahay ma ahan cuduro ama xanuuno, waa caadooyin xunxun oona caadaysanay bulshadeena Soomaaliyeedna. Maanta waxaa halkaas dhigay siba hooyooyin badan ee Soomaaliyeed ee maanta meediyaha uga barooranayaan ee aada u dhibaataysanahay waa nolosheena oon caado ka dhigana waxyaalaha xun. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga. Waxaan kuu rajeynayaa inaad waqti yar siisid muuqaalkan sida aad horumar u gaartid. I know inuu ku dhibaayo haddii aad marxaladda aan ka hadlay ku taagan tahay, laakiin haba ku dhibay, isku dirqi oo caado ka dhigo inaad waxyaalaha wanaagsan dhageystid sida aad adiga qudhaadu naftaada ay xorriyad u hesho. Ayaa la galay iskuuladii, fasaxay ayay noo noqdeen. Gobolkeena wadanka ayaa aadnay, gobolkeena meel kale aadnay. Fasax wanaagsan ayaa idin leeyahay, insha Allah tacaala. Waa sanad kale, fasax kale Ilaahayna gaarsiiya, alxamdulilah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaalo bulshadeena Soomaaliyeed ee aad iyo aad ula dhibaateysan yihiin, waxyaalo bulshadeena Soomaaliyeed dhibaato badan ku haayo, waxyaalo bulshadeena Soomaaliyeed ay uga baahnaa lahaayeen caawimaad, taasoo ah waxyaalaha aan caadaysano. Qofku waxa uu ku celceliyo oo uu markasta ku celceliyo, maalin kasta uu sameeyo, ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, marka dambe caado ayay la noqdaan, wuu caadaystaa. Waana waxyaalaha maanta bulshadeena Soomaaliyeed ugu wacan qaribaada faraha badan ee sida meediyaha ka jirto. Qofku waxa markii uu maqlo, uu maqlo, uu maqlo, marka dambe wuu la qabsanayaa, jirkiisa la qabsanaya, wax normally ayay u noqonayaan. Soo marka dad waxaa jiro xumaanta caadaystay oo u arkaba wax normal ah, haddaa xataa ku tiraahdo waxaan kuuma fiicno, adig kula yaabayo, kugu diimayo. Taasna waxyaalaha keenaya waxay tahay inay wax kaste ay ku celceliyeen, caadana ka dhigteen. Wax wanaagsan haddaa caado ka dhigatidna, maskaxdaada ayay korinaysaa. Wax xun haddaa caado ka dhigatidna, dib u dhac aad iyo aad u fara badan ayay kugu sameynaysaa, dibna waa u noqonaysaa. Waxyaalaha aan caadaysanay waxaa ka mid ah qabiilcayga, meediyaha 24-ka saacaan taaganahay, in hadeertaan gabadhii Soomaaliyeed ee xataa wax yar ay odageeda isfahmi waayaan ay imaanayso meediyaha. Waxaa laga yaabaa badankeen markii ugu horreysay ee social media aan ka aragno gabar odageeda iyo sariirteeda iyo gurigeeda ka sheekeynayso in dhammaanteen aan la yaabaneen, laakiin hadda ay normal la noqoto. Sababta waxay tahay waa lagu celceliyey, waa laga dhabeeyey, wax normal ayay noqotay. Bulshada Soomaaliyeedna waa bulsho aanan waxaa fiirin ee practical ahaan u qaata toos. Wixii maanta lagula yaabo, biri wixii wax ka daran qof sameynaya arkaysaa. Marka xumaantii ayaan caadaysanay. Meesha wanaagga inaan caadaysano ay fiicneed oo wax wanaagsan nafteena aan barno, xumaantii ayaan caadaysana. Haddaba sida aysan wax caadooyinka xunxun aada u helin, waa inaad samaysaa waxyaalaha soo socdo oo aan rabo inaan ka hadlo. Qodobadan, qodob koobaad, waa inaad noqotaa, haddii aad rabtid inaad dunidan horumar ka gaartid ood hore u socotid oo dunida aad saameyn ku yeelatid, waa inaad caadaysataa dhaqamada wanaagsan. Tusaale ahaan, hadda wax aqrisku maskaxda ayuu kobciyaa, qofka biniaadanka ayuu horumar gaarsiiyaa. Markii aad wax aqrisid, wax uun yar ha ahaado, maskaxdaada waxaa ka dareemaysaa kobac maskaxeed iyo kobac jireed. Intaa waa dareemaysaa, horeyna u tilaabsa ayaad dareemaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad wax wanaagsan naftaada aad bartid oo dhaqamada xun naftaada aad ka goysid, waa inaad la imaataa caadooyin aad caadaysato ood ku celcelisid oo wanaagsan, siday naftaada aad ugu noqotid hogaan wanaagsan. Hogaan wanaagsan naftaada uma noqon kartid adigoo naftaada u sameynin jadwal ama caadooyin ay ku celceshato, ay horumar ku gaarto. Wax aqrisku waa jaranjarada koowaad oo qofka biniaadanka horumar ku gaari karo. Ama Qur-aanka aqriso, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, aqri adduun lagu liibaano. Ama buwaag wanaagsane dadka horumarka gaaray ee qoran aqri, ama gabayo aqri, ama bodcastayaasha dhageyso dadka nolosha kusoo guuldareysta kabacdina ay guuleysta ay soo diyaariyeen. Waxaad noqonaysaa qof qalbiyan iyo maskaxiyan furan, maskaxdiisuna ay furan tahay, aad horumar gaartay. Waa inaad naftaada caado uga dhigtaa. Wax kasta bilaagu way culays badan yihiin, waxyaalaha wanaagsan oo dhan bilaagu way culays badan yihiin. Tusaale, hadda marka iigu horreeyay inaan tareeneeyo aan bilaabayo, waxaan ku dareemi jiray diiqad iyo culays, laakiin nafteyda ayaan caado uga dhigay. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Marka dambe neerfahayga iyo nafteyda iyo maskaxdeyda ayaa automatic u qaateen. Hadda danta maxay ugu badan labada maalin train la-aan ahay inaan xanuun badan dareemo, aan meel danka aan tagay aan training ka raadsado, ay noqoto inaan tareeneeyo. Okay, marka waxa wanaagsan haddii aad Qur-aanka inaad caruurtaada barta rabtid, adiguna aad baratid ee aad ku celcelisideen maalin kasta saacad ama 30 daqiiqa aad Qur-aanka aqrisidee, miiska cuntada inta fariistad ku tiraa caruurta, "Markaan waa markii wax aqriska, Qur-aanka ayaan ka bilaabaynaa, aan aqrinaynaa, kabacdi buug hebel ayaan aqrinaynaa." Ogaa, waa caado wanaagsan, la dhaqan wanaagsan ayuu noqonayaa. Owlaada, hooyo kaste Waxay jeceshahay inay hooyo guuleysta noqoto, caruurteeda wanaagsanaato. Laakiin waxaad ogaataan, caruurtu waxa dhaqamada aan barno waxay ka qaada ogyihiin waxyaalaha ay practical u helaan oo waxyaalaha kaaga sheegayo. Waxyaalaha aad ku celcelisid caruurtaada way la qabsanayaan. Caadooyinkaaga gurigaada ka dhaco oo aad maalin kasta samaysaan waxay noqonayaan caadooyin caruurtaadu ay qaataan, caadooyin dadka kugu hereeraysan oo dhan ay qaataan ayay noqonayaan. Marka waxyaalaha aad practical ahaan aad u sameynaysa ama maalin kasta gurigaada aad ka sameynaysa waa inaad koontarooshaa ood ogaataa ma wax wanaagsan baa oo caado wanaagsan laga dhexli karaa, mase waa wax xun oo dib u dhac laga dhexli karo. Marka aad rabtid inaad naftaada bedeshid ama adigu aad isbedeshid ama qof maskaxiyan u korsan aad noqotid, hogaan wanaagsan naftaada u eh marka aad jeclaatid inaad noqotid, waa inaad la imaataa caadooyinkan aan hadda kuu sheegi doono. Waxaan rajeynayaa inaad imaqlaysid, dhagahaaguna ay furan yihiin. Halkan haddaad soo gaarta muuqaalka ii like garay, channelkana ii subscribe garay, kuna soo dhawaa. Caadooyinkan wanaagsan kuu sheegaa waxay tahay inaad naftaada ka ilaalisid habsanka, waxyaalaha dib u dhigashada la yidhaahdo. Waa caado la barto. Haddaad wax kaste oo laguu sheego aad dib u dhigatid, aad tiraa "Waxaan beriyaan sameynaa, waxaan beri dambaan sameynaa," ogaaw beri ayaan sameynaa ayaad maalinta koowaad ku bilaabaysaa. Laakiin bil kadib waxaa laga yaabaa inaad dhahdid 2 maalin kadib ayaan sameynaa, wiig baryaha dambe inaad tirahdid wiig kadib ayaan sameynaa. Marka dambe inaad aragtid adoo dhowr bilood wax aad maalin ku sameyn kartid samey waayo. Tan labaad, inaad naftaada aad u noqoto hogaan wanaagsan ood ka ilaaliso negativeka. Wax kastoo lagu sheegay inaad tiraa xumaan ka keentid, waa caado la caadaysto. Qof ayaad rabtaa inaad xasidid hadda oo qofkaas ayaad wixiisii wanaagsan naftaada waxaad uga dhigaysaa inay xun yihiin inaad dareensid, laakiin waa caado adiga aad baranaysid. Marka dambe waxaad gaaraysaa inaad adiga laftirkaaga isla xumaatid, inaad wax kastoo sameynaa tira maxaa waxaas ka sameynaa, wax xun waaye, waxaas wax fiican maan, waxaas waa saas, waxaas waa xun. Waa caado la barto. Okay, meediyaha. Anigu dadka meediyaha waxaan ahay, haddana kuma badni social mediaha. Sababta waxay tahay, waxyaalaha uga carara waxaa kamid ah TikTok oo kale inaan live kasoo noqdo, inaan caado wanaagsan barto, caado xun barto. Sababta waxay tahay, hal habeen haddaad live TikTok kasoo noqotay 2 saacadood, laashaka waxaa ah wiiga dambe inaad 4 saacadood kasoo noqonaysa. Laashaka waxaa ah marka dambe inaad normal kula noqonayso, inaad tuba raacdid, inaad waxcaysid, inaad qabiil ka sheekaysid, inaad ummadda aflagaadaysid. Meediyaha dadka horumarka gaaray 10 daqiiqo ka badan noloshooda kuma bixiyaan, haddana malaayiin dollar ayay ka sameeyaan, halka kuwa aana shilin ka sameynin waqtigoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo maskaxdoodii iyo noloshoodiiba ku burburiyeen. Meediyaha waa meelaha aad naftaada ku kabi kartid, horumar abadiyan aad ka gaari kartid, naftaadana aad meelaha xun ku geli kartid. Meesha dadka Soomaaliyeed maanta meediyaha ay dhanka xun ka isticmaalaan, sababta keena waxay tahay caadooyinka xunxun ayay ku celceliyaan naftooda. Haddaba ma jirtaa caado xun oo aad maanta naftaada bartay oo aad ku celceliday ee aad shalay ka taagan tahay, aadana aqoonin si aad naftaada uga jarto? Haddaba anaa ku hayo caadada xun ee naftaada maanta aad bartay ee aadan ka jari karin, caadadeeda wanaagsan. Ilaa wax kaste waxay leeyihiin opposite, iska soo horjeeday leeyihiin. Biyo oon la-aana kasoo horjeedo, baahi dhareega kasoo horjeedo. Waxaan caadada aad ka dhigatay ee ku dhibaya maanta, ee laga yaaba inaad noloshaada la daalan tahay ee la dhiban tahay, waxa kasoo horjeeday wanaagsan naftaada bar. Wiiga ayay kugu qaada. Caruurtooda markaad cafaa'idaha ka goynayno bilooyin ayay nagu qaadataa. Marka naftaada inay meeshay taale aad kasoo qaadid, inaad caadooyinka xunxun ee aad caadaysatay aad bedeshid, waxyaalaha aad ku bedeli karto waxaa kamid inaad marka hore aad soo diyaarsatid caadooyinkii wanaagsanaay ee aad samay lahayd ee aad naftaada u bilaabi lahayd. Cudurna ma haayo dhammaanteen. Waxyaalaha nahaayo la dhibaataysana waxay tahay caadooyin xunxun ayaan caadaysanay. Waagu markuu baryo, qofka Soomaaliyeed inta jadwal waagu ugu baryo ee leh salaadeeda waqti ku tukanaya, maanta Quran ayaa akhrisanaya, hooyadii ayaa maanta wacaya, caruurtii ayaa maanta geynaya, maanta at least hal xaraf ayaan baranaya, maanta buug ayaan hal baal ka akrinaya, inta lehi aad ayay u yartahay. Halka markaan sariirta kasoo kacnay, indhaha kala qaadno, aan mobilka fiirno, xala maxaa idhaafay, xan freesha maxay soo dhigtay, Daar Calisow muxuu sheegay, TikToka maxaa laga sheegay, qabiil hebel muxuu sheegay, geemaa la ciyaaraye, meeqa koonisaa lagu dhuftay, meeqa libaaxaa la helay. Inteena badan ku waabaraysano xanta ummadda iyo maqruuqnimada aan ku waabaraysano dhammaanteen inteena badan. Soo kama wanaagsano inaan meediyaha iyo adduunyada aan maanta joogno aan ka faa'iidaysano? Adduunku wuu gaaban yahay, noloshuna aad ayay u yar tahay. Maalintaada wax wanaagsan samey. Dhammaanteena cudurro nama hayaan inteena badane, caadooyin xun aan baranay ayaa nafteena halkaan dhigay.
Haddaba aniga waxaa jira caadooyin badan oo lahaa oo muddooyinkii 3dii sano ugu dambeeyay aan la dagaalamay, aanan ka takhasusay, aan ka takhalusay, horena aan uga gudbay. Qof aanan caado xun haysan ma jiro, laakiin caadada xumi waxay isbedeli kartaa markaad caadadii wanaagsaneed aad ku bedelo lahayd aad keentid, noqotidna qof dagaalam dhaba la gala naftiisa. Naftaada ayaa, walaala, xoreynkaaga baahan, cid kale waqti uma haysid. Qof kasta naftiisa ha xoreeyo, ayada ayaa gumaysi ku jirtee. Kabacdina aan bulshada wax tarno, dadkana aan hormuud u noqono. Haddaba waa Xamdi Homidikooro kule, halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Marraba muuqaaladeeda nagu caajiso. Haddii aad caado xun haysatid ee adag si aad iskaga qabatana aad la-dahay, commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Salaam calaykum.